Ururka qareennada Somaliland ayaa mar kale ka hadlay xeerka booliska ee ay ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland, kaas oo ay ku sheegeen inuu yahay mid aanay dan ugu jirin qaranka Somaliland. Sidoo kale waxay ka hadleen dhacdadii xabsi ku yaala magaalada Caynaba oo ay ku sheegeen inay ahayd dhacdo foolxumo u soo jiidaysa Somaliland. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay xogayaha ururka qareennada Somaliland Jamaal Xuseen Axmed iyo sidoo kale garyaqaan Maxamed Cabdiraxmaan, garyaqaan Yuusuf Biixi Maxamed iyo agaasimaha fulinta ururkaasi Faysal Cali Maxamed, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Garsoorkii Caynaba oo ka qaylinaya booliskii, waxaad arkayseen barasaabkii oo ka daba hadlay, waxaad arkayseen maayirkii oo isna hadlay. Garsoorkaasi cabashada u weyn waxay ahayd booliiskii oo maxkamadaha isagu kala baxaya awoodna sheeganaya maxaabiistii. Waxa garsoorka lagu haysta ugu weyni waxa weeye, maxaad wax u sii dayseen? Arrintaasi marka aynu u gundadegno, waxay su-aashu tahay, horta sharcigu muxuu dhigayaa inaynu isweydiino. Qofna ma bannaana in la xidho haddaan lagu xidhin amar garsoore oo sababaysan. Shicibku waxay tixgelinayaan waa sharciga. Haddaynu noqonno waxaynu u kala xoog weynaysa inu qoriga u sidanno, daydagii waxba ma dhaanno, daydagii waxba ma dhaanno. Haddii garsoorkii laga dhigayo maxbuus maxbuus xukuma inuu noqdo, waxaanu leenahay mudane madaxweyne, hadday halkaa marayso oo booliiskii sifaha tan u dhaqmaayo, waxba garsoorka yaan la daalin.
Baarlamaanka waxaa muxuu ahaa ururka qareennada Somaliland uu u soo jeedinaya in guddi baadhiseed oo arrintan baadha la diro, oo muxuu ahaa guddi hoosaadkii khusayso ay arrintaa muxuu ahaa baarlamaanka guddi kala fadhigooga mooshin lagu keeno. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, madaxweynahana waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, waa adigii ballantaadu ahay inuu sharcigu sarreeyo. Dee sharci booliis yeelinayaana sharci sarreynaya ma noqonayo. Waxa weeye garsoorkii faragelintaasaa lagu hayaa.
Xeerka habka ciqaabta waajibaadka cid bay fareen, ciddaa ay fareen waxa weeyaan waa xeerlaaliyahu inuu ku daba joogo. Hadduu maca garsooruhu qalad soo saaro, sax iyo qaladba wuu soo saarayaa go'aan garsoore. Cidda la xisaabtamaysay ama ambiil ka qaadanaysay waa xafiiska xeerlaaliyaha. Xeerlaaliyihii hadduu ku qancay dacwaddaas, rool ay bilays ku soo galaan meel allaali meel uu xeerka kaga xusan yihin.
Iyada iyo dhibaatooyinka uu hay'adaha amnigu u geystaan dadka shacabka ah wuxuu ahaa mid in badan socday oo soo jiitamay. Maanta se waxay maraysaa halkii ugu darneed oo ah in hay'adihii garsoorka uu soo gaadho. Markaa anigu fariintaan gudbinayno haddaan ururka qaranada Somaliland Soole waxa weeyaan, madaxweynaha iyo golayaasha sharci dejinta waxaan ka codsanaynaa in loo soo noqdo ku dhaqanka sharciga.
Guuled Maxamed Aadan, telefishinka Saab, Hargeysa.